نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه، كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. وإذا مس haddii uu taabto alinsaana, insaanka hadduu adduru dhib taabto, dacaanaa wuuna baryaa ma noo yeera, multajican isagoo ku jiifa lijanbihi dhinaciisa, ow amasana qaacidan ahoo fadhiyo, aw amase qaa'iman ahoo taagan, hadba xaaladuu ku sugan yahay buu nooga qaylistaa. Falamaa kashafnaa markaan ka faydno canhu xaggii durahu dhibkiisii, mara wuu ku socdaa, ay istamara calaa kufrihi, gaalnimadiisii ayuu wataa, kaannahu sidii isagoo lam yadcunaa aanba nooga yeeran ilaa kashfi durin massahu dhib taabtay feedidiisa isagoonba nooga yeeranin oo kale way siduu ugu adag yahay xubnihiisu. Kadaalika sidaa oo kale oo ah markuu dhib qabtaana in lagu soo cararo, markuu dheefashana naga cararayo, ayaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina gaaladu waa kuwa ku xadgudbay gaalnimo iyo gaboodfale, maa waxay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo ayaa loo qurxiyey. Shayaadiin baa saa u qurxisay. Dabciga insaanku ilaa man casamahu Allahu biliimaan, intuu Allah iimaan ku badbaadiyey mooye, insaanka dabcigiisa waa sida: idaa massahu asharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca. Nacam, yaquulu tacaala, mar alla markuu dhib taabto dadku dacaanaa wayna baryaan, hadba xaaladday ku sugan yihiin ay nagu baryaan. Kii jiifa jiifkiisu nagu bari, kan fadhiya fadhigiisu nagu bari, kan taagan taagnidiisu nagu bari, hadba xaaladuu ku sugan yahay ayuuna baryaa. Markii aan dhibkii ka dulqaadnana xumihiisuu sii wataa oo dhibka ka hor uu ku dhex jiray oo dhibkaba ku sababay. Siduu ugu dhex jiraana waa isagoo aanba nooga qaylisanin dhib, siduu noo halmaansan yahay oonaan nooga warhaynin, wuxuu la mid yahay isagoo dhib qabtaba aan hore nooga qaylisan. Nacam, kadalika zuyina, saasuu shayaadiinta ugu qurxisay. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaqadooda sidaasay shayaadiinta ugu qurxisay oo gaalnimo. Ku noqon, waidaa haddii massa uu taabto alinsaana, waa guud ahaan insaan hadduu taabto adduru dhib hadduu taabto, xanuun ha noqdo, abaara ha noqdeeno, oon gaajo ha ahaadeeno, cabsi ha noqoto, wixii dhib hoosoo waajaaba, dacaanaa wuu na baryaa, annaguu noo yeeraa, lijanbihi isagoo dhinaciisa u jiifo, waa haddii jiifka una awoodo, aw amasena qaacidan isagoo mid fadhiyo, amase qaa'iman mid taagan ah.
Habba siduu yahay ayuu nagu baryaa. Falamaa markaan kashafnaa ka faydno oon ka dulqaadno canhu isagu durahu dhibkiisii inoogu qaylistay oo haystay, dhibkiisii haddaan ka dulqaadno ka faydno, marra wuu ku socdaa calaa kufrihi gaalnimadiisii u wataa. Kaan lam yadcunaa, ay kaannahu sidii isagoo, anta ayaa mukhafafa min athaqiila, anna weeye isimkeedana waa damiir. Kaannahu sidii isagoo lam yadcunaa aanba nooga yeedhanin ilaa kashfi durin dhib feedidiisa oo masahu taabtay, sidii isagoonba nooga yeedhanin ayuuna noo ogeenba haddana. Kadaalika sidaa oo kale, sida markuu dhib kula soo gudboonaada nagu soo cararo, markii aan dhibkii ka fakinaana uu naga cararo nagu caasiyo, ayaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina xadgudbayaasha gaaladii sida ayaa loo qurxiyey. Maxaa loo qurxiyey? Maxaa sidaa loogu qurxiyey? Sida kuwaani looga qurxiyey dabci xumadani ayaa musrifiintana looga qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, waxa ay sameeyaan oo gaalnimo iyo gabooto la isugu jira. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati wama kaanuu liyu'minuu kadalika najzi alqawma almujrimiin ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaan halaagnay alquruuna ummado ayaan halaagnay min qablikum idinka hortiinna kufaartii Makay, lamaa markay dalamuu dulmi falaana kufriyeen, siaad u kufriseen markay u kufriyeen ayaan halaagnay. Walxaalu qad jaa'athum ay uula timid rusuluhum, ayadoo rasuulladiina ay bilbayinaati caddaymo ula yimaadeen ay u keeneen, oo wamaa kaanuu aynan ahaanin liyu'minuu kuwii rumeeyo ayaan halaagnay. Haddaba kadaalika sida oo kale, sida gaalada idinka horraysay aan u halaagnay oo kale ayaa najzi ugu abaalmarinaa alqawma almujrimiin, dadka dembiilayaasha ah. Uma kadib markaan kuwa halaagnay gadaasheed, jacalnaakum waxaan idinka dhignay khalaa'ifa bedello ayaan fil ardi dhulka idinkaga dhignay. Kuwaa kuwii bedelay oo dhulka uga dambeeyey ayaan idinka dhignay min bacdihim gadaashooda. Jacayl aan idin jecel lahay ma aha waxaan idinkugu bedelnay, waa linandura inaan fiirinno kayfa tacmaluuna sida aad samaynaysaan, ma sidoodii baad u dhaqan doontaan mase si ka duwanaad u dhaqanaysaan. Rabbi waa ogyahay, waa liyudhira inuu muujiyo dhaqankooda. Naam, waxaan dhab u halaagnay hortiinna ummado ayaa la yidhi, ummado gaaloobay sidaad idinka u gaalo tihiin, ummado u gaaloobay ayaan hortiinna halaagnay. Waxaan ku halaagnayn waxay ahayd lidulmihim lamaa dalamuu, markay kufriyeen saaad u kufriseen ayaan halaagnay. Rasuullo ayaan u soo dirnay, mucjisooyinaan la soo dirnay, rasuulladiin u soo dirnay iyadoo mucjisooyinkii oo cadcaad uula yimaadeen oy tusiyeen runtooda caddaynayay ayay beeniyeen, sidaad adka rasuulkayga u beenin haysaan oo aynu noqonin mucjisooyinkii kuwa aynan kuwa rumeeyey aynan noqonin sidaad idinka u beenin haysaan. Idan mujrim oo dhanna abaalkiisa waa kaaway, kaasaa sugaya. Ku noqono walaqad waxaa dhaba ahlaknaa in aan halaagnay oo aan baabi'inay alquruuna ummado ayaan baabi'inay, ummado kufriyey ayaan baabi'inay way min qablikum idinka hortiinnu. Waa kuwii badankooda soo marnay sheekadooda, qowmu Nuux laga soo bilaabo ilaa inta la soo mariyey Caad ku jirto oo Thamuud ku jirto oo Madyan ku jirto, qowmu Luut ku jiraano, way fara badnaayeen ilaa Fircawn iyo mala'ihii lagu keeno. Marka ummado ayaan hortiina halaagnay weye, umama kaafira ayaan hortiina halaagnay reer Maka.
Lamaa dalamuu, markay dulmi faleen kufriyeen ayaan halaagnay. Wa jaa'athum jumladeeda xaalaan ka icraabnay, walxaalu qad jaa'athum meesha calaamaad ha joogsanin ha saaran. Walxaalu qad jaa'athum ayday ula yimaadeen way ama u keeneen rusuluhum adeegyadoodii loo soo adeejiyey, xag alle looga soo adeejiyey, bilbayinaati caddaymo mucjisooyin cadcad ay u keeneen, oo wamaa kaanuu aynan noqonin haddana iyagoo mucjiso loo keenay liyu'minuu kuwa rumeeyey aynan noqonin ayaan halaagnay. Tooda intaasay ku dhammaatay tiinuse wakadaalika sidaa oo kale sidaan kuwa kufrigood uga halaagnay ayaa najzii ugu jaasinaa ama ugu abaalmarinaa alqowma dadka almujrimiina dembiilayaasha ah. Uma kadib markaan kuwa baabi'inay ayaan jacalnaakum idinkaga dhignay fil ardi arrada dhexdeeda khalaa'ifa wakiilo bedel ayaan idinkaga dhignay ayaga min bacdihim bacda ihlaakihim baabi'intooda ka bacdi. Meeshiin ayaga ku baabi'inay waxaan idinka idinkugu dhiibnay oo aan gacanta idinkugu gelinay waxaa weye linandura in aan fiirinno kayfa sida tacmaluuna aada samaynaysaan. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aanin gayri hada aw badilh qul ma yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ila ma yuuxaa ilay inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waidaa marka tutlaa lagu akhriyo calayhim dushooda gaaladii carbeed aayaatunaa qur'aankeenna, aayadahaasoo bayinaatin hoo cadcad macnahooda lama fahmi karo bannaanka yaallo, markii lagu dul akhriyo qaala waxay yidhaahdaan aladiina waxa laa yarjuuna aananba filayn liqaa'anaa la kulankeenna, xataa mana aanan malaynayn, i'ti keen Muxammadow biqur'aanin keen gayri aanan ahayn haadaa midkaan aad hadda akhrinaysid, aw amasena badilhu badel, haddaadan kan dhammaantiina ku kaloo cusub aad wada cusub aadan keenin kan wax ka bedel. Nacam. Qaala tacaala, rabbina wuxuu ku yidhi rasuulkiisa, qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, maa yakuunu ma suurowdo lii aniga igama suurowdo an ubaddila in aan bedelahu qur'aankani min tilqaa'i nafsii xagga naftayda un inaan ka bedelaaya igama suurowdo. Sababtuna waxa weeye in attabicu anigu maba raaco ilaa waxaan ahayn maa yuuxaa waxa la waxyoona oo ilaya aniga lii waxyoodo waxaan ahaynba ma raaco, waxaan aniga keensaday maba wataba. Innii aniga akhaafu waxaan ka baqi in casaytu Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo oo sidii i faray si aan ahayn aan yeelo cadaaba yowmin cadiimin maalin weyn cadaabkii ayaan ka baqi. Cadaab maalin weyn oo qiyaamo la yidhaahdo cadaabkiisa ayaan ka baqaya. Qul waxaad ku tiraahdaa mar kale, low haddii shaa Allaahu rabbi uu dooni lahaa anlaa atluwa calaykum inaan dushiinnan ku akhrinin allah hadduu dooni lahaa maa talawtuhu calaykum maba idinku dul akhriyeenba, walaa adraakum idinkuma ogeysiiyeen allaahu alle idinma ogeysiiyeen way bihi qur'aankan ee inaan idinku dul akhriyo oo alla idin ogeysiiyo allah doonay. Faqad waxaa dhaba labithtu inaan ku nagaaday oon joogay fiikum dhexdiinnu cumuran sanado min qablihi qur'aankan hortii ee afalaa tacqiluun war miyaadan wax garanaynin soo caqli ma lihidiin. Naam, gaaladii carbeed markii lagu dul akhriyo reer Makaba ugu horeeyeen qur'aanku waxay leeyihiin kuwan aakhare rumaysnayn way sababta aynan aakhare inay jirtaay Sababta aynan uga baqaynin ama aynan rajo iyo damac ugu qabin, maba filayaanba aakhare inay jirtaba. Idan kuwa aanan filaynin qiyaamadu waxay dhahayaan Qur'aankan sidiisaba bedel, duuduubkiisaba. Qur'aankan ilaahyaheenna wax ka sheegayo, asnaam ku sheegayo oona dhahay laa taduru walaa tanfac, dhib iyo dheef midna ma hayaan, caqligeenna iyo garaadkeenna iyo garashadeennana doqonnimo ku xukumhayo. Antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin, awalow kaana aabaa'ukum laa yacqiluun shay-an walaa yahtaduun na dhahayo, kan bedel. Haddaanan wada bedelayn, kuwa uga dardaran oo asnaamteena inaan wax taraynin sheegayo kuwa ka bedel. Sida ayay yidhaahdaan. Jawaabtii rasuulka lama wareegin, Rabbi baa la wareegay. Wuxuu ku yidhi waxaad ku dhahdaa marka ugu horrayso maba iga suurowdo arrinta ayada ah, laba sababoodba. Waa midoo hawshaydaba ma aha, hawshayda ma aha, awooddaydaba ma aha taa. Qur'aankan Allah keen, Allahna bedeli kara, anigu ma bedeli karo. Midda labaad, anugu amaraan ku socdaay, amarkaan ku socdayna kuma jiro inuu wax ka bedelo. Naam, sidaa awgeed in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, waxba kama bedelayo. Labadaas sababood aan iga suura gelayn. Taa aad i faraysaanna waxa weeye Allah oon caasiyo oo amarkiisii aan khilaafo wax ka duwan sameeyo. Taa haddii aan sameeyana waxaan ka baqay waxaadan idinka ka baqahaynin oo ah cadaabka qiyaamo. Jawaabta labaadna waxay ahayd Qur'aankan aad leedihiin inaga bedela, sidaan inaan idinku dul akhriyo Allah doonay, Allah inuu idiin sheego idiin soo gaarsiiyana isaga ayaa doonay. Waxaan aniga samaystay inaanan ahayn, war muddaan idinku dhex noolaa, cumri dheeraan idinku dhex noolaa, Qur'aankan hortii ma wax sheegashaad igu aragteen, bambeensheegaad igu aragteen? War caqligiinni aaway. Marka ku noqona waa idaa tutla, marka lagu akhriyo calayhim gaaladii korkooda aayaatunaa aayadaheenna, guud ahaan Qur'aanka, bayinaatin oo cadcad, qaala waxay yidhaahdaan aladiina wixii laa yarjuuna aanan filayninba inay dhacayso liqaa'anaa la kulankeenna aakhiro, bacigii soo bixinba inuu jiraayo aanan filayn, waxay yidhaahdaan i'ti keen biqur'aanin, rasuulkaysaa ku dhahayaan keen ama la imaw, biqur'aanin la imaw hayri aan ahayn haadaa midkaan hadda aad akhrin hayso ood waddo aanan ahayn, aw amasena badilhu bedel, haddaanan ku kala keeni karin badilhu min tilqaa'i nafsika, xaggaaga ka bedel, adigoo wax ka bedel. Sidaa ayay yidhaahdaan. Rabbina wuxuu yidhi qul waxaad haddaa rasuulka sharafta lahow, maa yakuunu ma ka suurowdo lii aniga igama suurowdo an ubadilahu in aan bedelo Qur'aankani min tilqaa'i nafsii xagga nafsayda un aan ka bedelo, anigu un aan iska bedelay igama suurowdo. In attabicu ay maa attabicu anigu ma raaco had iyo jeerba ilaa waxaanan ahayn maa yuuxaa waxa la waxyoodo ama la waxyoonayo ilaya aniga lii waxyoonayo waxaan ahaynba ma raaco. Sidiina oo kale caqligiinna iyo aragtidiinna iyo doqonnimadiinna ma raaco. Innii aniga akhaafu waxaan ka baqi in casaytu haddaan caasiyo Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, waxaad i faraysaan alla ku caasin weeye, haddaan allaga Rabbigay ku caasiyo waxaan ka baqayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn oo qiyaamo la yidhaahdo cadaabkiisa ayaan ka baqayaa. Qul mar kale jawaab kale haddana rasuulka la siiyey, qul dheh rasuulka sharafta lahow, waxaad ku tiraahdaa mushrikiintaasi ama kufaartaasi, low shaaa Allahu rabbi haddii uu dooni lahaa Muxuu dooni lahaa? Anlaa atluwa calaykum, inaan qur'aankan idinku dul akhriyo. Allah hadduu dooni lahaa, maa talowtuhu, kumaba akhriyeen qur'aanka, calaykum dushiinna. Ee hadda Allah doonay inaan idinku dul akhriyo. Walaa adraakum, adraa faacilkeeda waa damiir mustatir yarjicu ila lafdi aljalaala. Walaa adraakum, idinma ogeysiyeen way Allaahu, allana idinma ogeysiyeen, bihi qur'aankan allana idinma ogeysiyeen. Marka inaan aniga idinku dul akhriyo, allana idin ogeysiyo, idin soo gaarsiiyo Allah doonay. Faqad waxaa dhaba labithtu inaan ku nagaaday oo aan joogay, fiikum dhexdiinna, cumuran cimri dheer, sanado badan ayaan dhex joogay way, min qablihi qur'aankan intuusan soo degin, uusan igu soo degin hortii sanadyaal badanaan dhexdiina joogay, 40 sano oo aad i taqaaneen oo aad run igu garanayseen oo aad wax qorid iyo wax akhris aadan igu ogeyn. Ee afalaa tacqiluun, miyaadan caqlin, miyaadan wax garanaynino waxa aadanaha la imaan karo iyo wax awood bani aadam ka weyn aadan kala garan karin? Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih inahu laa yuflixu almujrimuun. Faman ayaa adlamu ka dulmi badan min xagga man qof iftaraa ku abuurtay cala Allaahi rabbi dushii ku abuurtay kadiban been, qof Allah been dul saartay yaa ka gardaran, aw amasena kadaba beeniyey, biaayaatihi qur'aankiisii beeniyey. Innahu ile laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna dembiilayaasha, dembiilayaal marna ma guulaysanayaan. Su-aashani macnaheedu waxa weye waa diidmo, inkaaru. Su-aasha ayaa ka gardaran ama ka dulmi badan dadka sidaas sameeyey, macnaheeda ma jiro way, ay laa axada adlamu, qof ka dulmi badan oo ka gardarro badan ma jiro dadka alla ku been abuurtay oo Allah wuxuunan ahayn waayahay yidhi, wuxuunan lahaynna ku sheegay, wehel iyo waladba ku sheegay. Wehel cibaado la mudanay sheegeen, waa kuwan dhahay ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, wixii kale oo dhan wuu ka tagay miya? Idan Allah wehel ay u yeeleen, waladna way ku sheegeen, ilay awlaadda waalidkooda ay la jinsi yihiin. Idan qur'aan waa soo koobay, allay ku been abuurteen, wuxuunan ahaynay ku sheegeen, wuxuunan lahaynna way u yeeleen wey. Ama aayaadkiisii alla u beeniyey, runta ahaa oo xaq ahaa beeniyey, dadkuwa ayaa ugu dulmi badan. Aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay. Ku noqo, qul waxaa tidhaahdaa, faman adlama joognay, faman iyaa adlamu ka dulmi badan ma jiro wax ka dulmi badan min xagga man dadka iftaraa ku abuurtay kadiban been ku abuurtay cala Allaahi alla dushii, aw amasena kadaba beeniyey biaayaatihi, aayaadkiisa ha noqdeeno kuwa munasalka oo waxyiga ah, kuwa kowniga oo mucjisooyinkeeda ha noqdeeno, dhammaanta waa isku mid beeniyey. Innahu laa yuflixu marna ma liibaanaan way almujrimuuna dembiilayaasha. Wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah qul atunabbi'uuna allaha bima laa yaclamu fi alsamaawaati wala fi alard subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Xumaanahoodii kale weliba waa kuwan. Wayacbuduuna waxay caabudaan oo ay ka caabudaan ama la caabudaan min duuni illaahi rabbi kayrkiisu waxay kala caabudaan maa wax laa yaduruhum aanan dhibi karayn, walaa yanfacuhum aanan dheefin karayn. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan haaulaa'i kuwan asnaamta ah ayaa shufacaa'unaa shafeecayaasheennu ah cinda Allaahi rabbi agtii.
Kuwan waa kuwii Allah agtiisa nooga ergeynayay. Rabbina wuxuu rasuulkiisa ku yidhi: qul, ku dheh rasuulka sharafta lahu jaahiliinta, atunabbi'uuna, ma waxaad u sheegaysaan Allah, Allah miwaad u sheegaysaan, bimaa wax laa yaclamu uunan ku ogeyn, fi samaawaati, safanahan dhexdooda uusan uga warhayn, walaa yaclamu uunan ku ogeyn, fi lardi, arrada uunan ku ogeyn, miyaad adinka ogtihiin ood alla u sheegaysaan? Subxaanah, Allah ayaa nasahan, wa tacaalaa, kana sarreeya, can xagga maa yushrikuunahu, waxa ay la wadaajiyaan, inay alla wax la wadaagaan ama uu isaga wax la wadaago, alla waa ka nasahan yahay, waa ka sarreeya. Nacam, waxay caabudaan oy alla la caabudaan. Mushrikiinta ma dhehaynin alla caabudi mayno. Waxa laysku haysto halka laysku diidanaa waa maxay? Waxaan la caabudno ee lalama caabudi karayo. Waxaad ka garanaysaa hadalkooda ah ajacala alaalihata, ay ajacala almacbuudaatu, wixii la caabuday oo dhan ma mid buu ka dhigay? Ina hada la shayun cujaab. Idan maryaha qaar gorgorada rasuulka ay la gelayeen waxay ahayd: warnigaa waxba iska qaadi wayne, aan heshiinno, waxaan isla caabudno, aan isku darsanno, waxaad caabudaana mar aan caabudno, kuwaan caabudnona mararnala caabud. Waatii xergaha looga jari: yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Haddana isku macbuud ma ihin, dibna isku macbuud u noqon mayno intaadba kufrigaa ku taagantihiino. Idan waxaan ay caabudayeen, fikirka ay u caabudayeen way iska caddeedoo ma qarsanayn. Inta waxay ku dhaheen shufacaa'una cinda Allah. Idan allaga ayaga alla ahoo wax na siinaya ma dheh, ma ku doodaynina, waxay ku doodayeen alla agtiisay meeqaam ku leeyihiinoo wax nooga qabanaya. Suuratu Zumar dhexdeeda waa kuwii ku yidhi: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Marka inay ayaga waxna siiyaan ma ahin, wax noo taraan ma inay Allah agtiisa nooga ergeeyaan, sida ayay dhahayeen. Kufrinimada ugu daranaba taas ah. Rabbi wuxuu yihi: wayacbuduuna, waxay caabudaan, min duuni illaahi, rabbi kayrkii iyagoo ah, maa ayay caabudayaan, waa asnaamtoodii ku dhaci, yaduruhum, aanan dhibi karin hadday ku caasiyaan, hadday ku caasiyaan oo aynan caabudin, bal xataa ay jejebiyaan ama haraantiyaan, aan waxba dhib u geysan karayn. Walaa yanfacuhum, aanan dheefin karin hadday u baari noqdaan aan caabudaan, aan waxba dheef u keeni karayn. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan oo asnaamtoodaas ka dhahaan, haaulaa'i alasnaam, iyaga asnaam ma dhahan, ilaahyay dhahaane, magaca asnaam laftiisa, sanam laftiisay ka xanaaqaan oo ay liidid u qaadanayaan. Idan haaulaa'i, kuwaan agteenna asnaam ay ka yihiine, shufacaa'unaa, waa shafeecayaasheennii, cinda Allaahi, rabbi agtiisa nooga shafeecayay, sida ayay yidhaahdaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, atunabbi'uuna, ma waxaad u sheegaysaan Allah, Allah miyaad uga warramaysaan ood u sheegaysaan, bimaa wax laa yaclamu uunan ku ogayn, fi samaawaati, samadaha dhexdooda aanan ku ogeen oo isaga wax la wadaagay, walaa fi lardi, arada dhexdeedana uunan ku ogeyn oo isaga wax la wadaagood idinka ogtihiin miyaad u sheegaysaan? Subxaanahu, Allah ayaa ka nasahan xumaanaha aad tilmaamaysaan ama sheegaysaan. Wa tacaala, kana sarreeya, can ishraaki maa yushrikuuna macahu, waxa ay la wadaajinayaan rabbi inuu wax la wadaago waa ka sarreeya rabbi. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan faاkhtalafuu walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum fima fiihi yakhtalifuun. Wamaa kaana, ma ahayn, annaasu dadku ilaa waxaanan ahayn ummatan waaxida, Dadka ma ahaan jirin ilaa waxaan ahayn hal ummad oo hal diin haysato. Faاkhtalafuu, way isgafeen, fi diini ayay isku gafeen. Walowlaa haddaynan jirin kalimatun oraah oo sabaqad tagtay way min rabbika, xagga rabbigaaga ka tagtay oo horraysay, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa way, fii maa fiihi, arrinta waxa ay isku yakhtalifuuna iyo kuwa isku khilaafsan waa loo kala saari lahaa. Nacam, dadku ilaa 10 qarni, sida Cabdullaahi bni Cabbaas uu warinayo, ilaa 10 qarni oo Aadam iyo Nuux u dhexaysay, dadka waxay ahaayeen hal koox oo hal diin haysato. Diintoodana waxay ahayd tawxiid alislaam. 10-kaa qarni dadka way toosnaayeen, tawxiidka ay ku toosnaayeen, Allaha keliya oo la caabudo ayaa u diin ahayd ay Alle ku caabudayeen. Qarnigii 10aad u dambeeyey Nebiyullaahi Nuux ayaa inxiraafi dhacay oo dadkii waddadii saxdeed ka leexdeen oo baadiyoobeen. Baadidaas inuu soo baadi reebo, qaladkaas inuu soo saxo ayaa Nebiyullaahi Nuux looga diray. Waatan Suuratu Nuux aad ku aragteen isagoo ka warramayo, qaaluu maxay isdhaheen? Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan kada kada wakada. Asnaamtiinna may dhihine, aalihatakum ay dheheen, ilaahyo. Xilligaas ayuu bilowday sanam caabud, weliba si fudud oo cajiib ayuu ku bilowday. Idan dadka 10-kaa qarni waxay ahaayeen umma waaxida, faاkhtalafuu. Ikhtilaaf iskhilaafidda maxaa keenay? Waxaa keenay qeyb ayaga ah xaqii ayay ku dambeeyeen ay haysteen, qeybna xaqii way ka baxeen oo way kufriyeen. Qoladan kufrisayna kufrigooda ayaa la qunnaa oo waxay ku eedeynayeen kuwii kale inay khaldan yihiin. Qolada saxanoo towxiidkii haysatana kuwan ayaa ayagana khilaafkooda ahaa oo la qalloocnaa. Faاkhtalafuu, khilaafka sidaasuu ku dhashay, waa loo kala tegey. Rabbi wuxuu yidhi haddaynan ahayn xukun alla oo horreeyey, ballan Allah oo horreeyey oo ah in cadaabta ummaddani aakhara un loo dibdhigo, hadduunan ahayn waa la kala xukumi lahaa. Kala xukunkana muxuu noqon lahaa? Wuxuu ahaanayaa ficil practical way xukunka oo ah wixii abaal janno mudanna janno lagu abaalmarina waa intii saxaneed oo qunayd, inta qalloocanna la cadaabo. Laakiin xikmadda Allah waxay ku dareersatay cadaabka in dib loo dhigo. Ibnu Kathiir weliba wuxuu ku darayaa jumlo kale oo ah ilaa in xujada lagu ogo, qiyaamu alxujati calayhim, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula oo kale. Idan ilaa labada arrimood ee ay suura waxaa weeye ama xujo lagu oogo, cadaabkana aakhira loo dibdhigo oo horreysay haddaynan ahayn hadda looga dhigi lahaa. Wamaa kaana ma ahaanin annaasu dadku ilaa waxaanan ahayn umma waaxida, hal ummadood oo calaa diinin waaxidin, hal diinood haysata oo Islaam haysato waxaan ahayn dadka ma ahaan jirin. Faاkhtalafuu, khilaafka marka gadaalu ka yimid. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeeno, fi diini, diinkii ayay isku khilaafeen, in saxneyd oo xaqii ku taagneed iyo in inxiraaftay oo xaqii ka leexatay oo luntay. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen, way u kala tageen. Walowlaa haddaynan ahayn kelimatun waa xukumaad sabaqad ka horreysay ama ka hormartay min rabbika, xagga rabbigaaga, waa dhaqtay oo waa horreysay, haddaynan ahayn laqudiya waa la xukumi lahay baynahum dhexdooda Fii arrinta maa waxa ay yakhtalifuuna yihiin kuwa isku diidan ama isku maandhaafsan fii xukmihi, waxa xukunkiisa ay isku maandhaafsan yihiin ayaa loo kala xukumi lahaa. Almuxiqu waalmubtilu, mid waliba abaalkiisa la marin lahaa. Wayaquuluuna lowlaa unzila calayhi aayat min rabbih faqul inama alghaybu lilahi faintadiruu inii macakum min almuntadiriin. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan gaaladu, lowlaa unzila, maxaa looga soo dejin waaye, calayhi rasuulka dushiisa, aayatun, mucjizad maxaa looga soo dejin waaye, min rabbihi, xagga rabbigii. Faqul waxaad ku tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, inamaa in kale ma ahin alghaybu, waxa qarsoon ghaybka la yidhaahdo, lilaahi unbaa iska leh. Ee fantadiruu, haddaba suga xukunka alla suga, innii anigana macakum la jirkiinna ayaan ahay, min almuntadiriina, kuwa sugayo. Nacam, xujooyinkoodii waxaa ka mid ahaa, Maxamed hadduu rasuul yahay, maa mucjiza maadi a la siiyo ama midaan annaga soo hindisayno oon dalbanaynoo kale maa la siiyo. Mucjizooyinkii maadiga ahaa sidii ushii Nabiyullaahi Muusa iyo gacantiisii, sidii hashii Nabiyullaahi Saalix, sidii maa'idadii Nabiyullaahi Ciisa, mucjizooyin waxay ahayn maadi ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxaa la siiyey mucjizo taa oo dhan ka wan. Inta Ilaahay mucjizo soo dejinayey, mucjizadii uga weyneed oo uga saamaynta badneed ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Waa mucjizadan Qur'aanka oo 15 qarni maanta sii marayso, hal shaqalna wax ka lumoo ka maqan uunan jirin, hal shaqal oo haddana halkiisii iska beddelay, kor hadduu jiray hoos maray, hadduu hoos jiray kor marayna ma jiro. Hal kelima oo macnaheedii bani aadam intuu ka daba tegay sidii ay u hednay si kale uu u sheegay u beddelayna ma jiro. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Idan mucjizada ayaa la siiyey mucjizooyinka oo dhan uga weyn. Mucjizooyinkii kale waxaa weeye xuso maxay ahayd xawaastan daahirka ahay la hadlayeen. Amaa Qur'aanka wuxuu la hadlayaa maanka iyo maskaxda, wuu qanciyay qofka. Mucjizooyinka kale maanta maxaa raad oo laga hayaa? Intaas Qur'aanka nooga sheegaan ka haynaa. Nabiyullaahi Ciisa ushiisii meel loo raadiyey ma jirtaa maanta laga doonayo? Hashii Nabiyullaahi Saalex xataa lafaheedii meel laga doono ma jiraan. Idan Qur'aanka 15 qarnibo sidiisii u yahay, aad moodaa maalin waliba is leedahay daqiiqadan uu soo degay. Saa ay tahay alla kuma anfacine, xataa mucjizooyinkaas dadkii loo soo dejiyey ma rumeeyeen, soo halaag iyo sabab uma noqonin. Qoladii la dhihi jiray Thamuud maxaa lagu halaagay? Hashii ay iyaga laftooda codsadeen oo Nabiyullaahi Saalix ka codsadeen, markii hasha loo keenayna uu yidhi ha isku taabanina, walaa tamasuuhaa bisuu'in faya'khudakum cadaabun qariib, cadaabu yowmin kulli waa jiraan. Saa ay tahay ma anfacin, hashii a Ilaahay sabab uga dhigay oo lagu halaagay. Waa tii uu yidhi markii dambe tamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun gayru makduub. Idan waxaa laga yaabaa maskaxdaada maryaha qaar inay istiraado mucjizooyinkan oo maadiga oy dalbadeen haddii loo keeno talow ma rumayn lahayn inaad istiraadid. Ilaan Allah ka warramay low xataa loo soo dejin lahaa lama aamanuu, may rumeeyeen. Nacam, wayaquuluuna waxay yidhaahdaan Dhihitaankooda maxay u leeyihiin? Waa xujeen, marmarsiina doon weeye. Waxay yidhaahdaan lowlaa unzila maa lagu soo dejiyo calayhi dushiisa aayatun mucjizo maa lagaga soo dejiyo min rabbihi, xagga rabbigii, hadduu rasuul yahay, hadduu nebi yahay, mucjizo maa xagga rabbi looga soo dejiyo. Nacam. Faqul, allana wuxuu sheegay mucjizada soo dejinteed cilmulgheybka ay ka mid tahay. Cilmulgheybna Allah iska leh, wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Idan mucjizadaas keenideed iyo keenid la'aanteeda wax rasuul uu shaqo ku leeyahayba maaha. Faqul, ku dheh rasuulka sharafta lahu, inamaa in kale ma ahin alghaybu waxa aad dalbanaysaan waa qeyb ghaybka ka mid ahe, lilaahi unbaa iska leh. Waxaan anigu wax ku leeyahay oo aan keenis iyo reebidba shaqo ku leeyahay ma aha. Ee fantadiruu, gaalowdee suga way haddaba. Waxaad sugtaan xukunka Allah, ciqaabkiisii suga. Innii aniguna macakum la jirkiinaan ahay min almuntadiriina kuwa sugayo. Waxa dhacay anna mid sugayaan ahay, adinkana waxa dhacayo sugta. Waidaa adaqna annaasa raxmata min bacdi daraa'a masathum idaa lahum makrun fi aayaatina qul illaahu asracu makra ina rusulana yaktubuuna ma tamkuruun. Waidaa haddii adaqnaa aan dhadhansiino annaasa dadku, gaar ahaan gaaladu, raxmatan naxariis haddii aan dhadhansiino min bacdi daraa'a kadib dhibaato oo masathum taabatay, idaa markiiba lahum iyaga waxay leeyihiin makrun hagardaamo oo fii aayaatina ay hagardaaminayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa goodi, allaahu ayaa asracu ka degdeg badan makran hagardaamadu, alla jaasintiisa ayaa ka degdeg badan. Ina rusulanaa adeegyadeennu waa malaa'igtii ama ergadeennu, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruuna waxa aad maleegtaan, ay makrakum hagardaamadiina ayay qorayaan. Rabbi wuxuu yidhi haddii aan dadku naxariis siino, meeshii abaare ka haysteen haddaan aaran uga beddelno, meeshay cudurro ka haysteen haddaan caafimaad uga beddelno, meeshay gaajo iyo rafaad ka haysteen haddii aan arsaaq waasac uga beddelno, halkay cabsi ka haysatay haddaan amni uga beddelno, masat dhibaato taabatayba haddaan naxariis uga beddelno, isku markiiba way kufriyaanba, aayaadkeenna ayay beeniyaan. Hagardaamada aayadka ay ku qabanayaan waa beeninta iyo ku jeesjeesidda weeye. Rabbina wuxuu uga goodiyey jaasinta alle iyo ciqaabtiisa ayaa ka degdeg badan hagardaamadiinnu. Waxaad ogaataan ladinkama maqna way, ladinma mooga, malaa'igteenna idinla taagan, wax alla waxaad samaynaysaanna waa qorayaan, ogaalkii Allah u dheeraada. Wa idaa haddii adaqnaa aan dhadhansiino annaasa dadku raxmatan naxariis aan dhadhansiino oon ugu deeqno min bacdi daraa'a massathum kadib dhibaato taabatay, idaa markiiba, idaa fujaa'iya degdeg way, isku markiiba makrun oo fii aayaatina hagardaamo oo ay aayaadkeenna hagardaamanayaan ayaa lahum u sugnaaday. Shaqadooda waa waxaas intaa shaqo ka dhigtaan. Qul waxaad ku tiraahdaa allaahu ayaa asracu kaga degdeg badan makran hagardaamadu, macnaa jaasinta way, Allah ayaa jaasinta kaga degdeg badan hagardaamadooda. Ina rusulanaa malaa'igteenna yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruuna, maa yamkuruunana waa la akhriyey, maa tamkuruuna waxaad maleegaysaan ama yamkuruuna waxay maleegayaan oo hagardaamo ah ay qorayaan way malaa'igteennu. Huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxr, Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'atha riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kulli makaanin wadannuu annahum uxiita bihim dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin lain anjaytana min hadihi lanakunanna min alshaakiriin. Falama anjaahum idaa hum yabguuna fi lardi bigayri alxaq ya ayuha annaasu inama bagyukum cala anfusikum mataaca alxayaati addunya ثuma ilayna marjicukum fanunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Huwa Rabbiga aladii waa midka yusayirukum idinku socodsiiye ama idinku waday fi lbari dhulka dhexdii, wa fi lbaxri badda dhexdeedu, xataa idaa kuntum markaad ku sugnaataan filfulki doomanka dhexdooda oo wajarayna ay la socdaan doomankii, bihim iltifaadaa ku jira, bihim ay la socdaan way baasanjeerkii, biriixin ay kula socdaan dabayl, tayibatin oo wanaagsan oo macaan, oo wafarixuu ay ku farxaan bihaa doomanka socodkooda ama dabaysha ay ku farxaan, jaa'atha ay u timaado riixun dabayl caasifun daran oo bambanayso, oo wajaahum uga yimaado almawju hirki min kulli makaanin dhan kastaba uga yimaado, oo wadannuu ay ogaadaan oo ay hubsadaan annahum iyagu uxiita bihim in la koobay, in la baabi'iyey, ay halaagsad ay hubsadaan. Dacow allaha, Allah ayay baryaan. Marka kale allama baryaan. Markay isha dhiigto Allah ayay baryaan. Say u baryaan? Mukhlisiina iyagoo u keli yeelayo lahu isaga addiina baryada, wax kale aanan la baryayn. Qaa'iliina iyagoo dhahayo lawallaahi in anjaytana, waa dhaare haddaad naga badbaadisid Rabbiyow, min haadihi dhibaatada na haysatae, lanakuunanna noqonnay oo noqonnay min ashaakiriina kuwa kuga shukrinay noqonnay ayay dhahayaan. Falamaa markii anjaahum Rabbi uu ka koriyey ama ka badbaadiyey dhibaatadii, idaa markiiba hum iyagu yabquuna way fasahaadinayaan, waa fi lardi aradii dhexdeeda ay fasahaadinayaan, bigayri alxaqi dulmi ayay ku fasahaadinayaan. Yaa ayuhaa hooy annaasu dadow, inamaa in kale ma ahin bagyukum xadgudubkiinna fasaadkiinna calaa anfusikum naftiinna unbuu ka go'an yahay. Mataaca alxayaati addunyaa ay tatamatacuuna waad raaxaysanaysaan mataaca alxayaati addunyaa, waa haddii caynka la kordhigo waxaad raaxaysanayn raaxa noloshan adduunya. Uma haddana ama kadibna ilaynaa xaggeenna buu marjicukum noqodkiini yahay, fa nunabbi'ukum waxaan idinkaga warramaynaa bimaa waxaad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyo. Naam, aadanaha waa sidaasoo markii uu laman yahay alla ma xusuusto, markay dhibaato lasoo gudboonaato Rabbi ku cararaa. Naam, halmaanka iyo khafladda gaalada buu uga darnaadeeno, intuu aadanaha kale alla cabsi yar yahay ayuu kala khaflo badan yahay. Nacam, sida caadada kuwa gaalada ah. Alle wuxuu yidhi waa kan berrigan aad ku socotaan, baabuuraha aad ku socotaan, ma ahayd nooc gaadiid oo dhanba, ka soo bilaab gaadiidkii hore, fardihii, baqasha, rakuubka, soo mari kan maanta joogo, xataa diyaaradahan samadahan marayo yaa idinla socodsiiya, badaha yaxdooda yaa idinku wada. Waad aragteen hal dhagaxo yar biyaha badda haddaad ku tuurtid ma dul soconi, shib waa shiidaya. Waxaad aragteenna waa dul socdaan duni dhan ah haddana. Naam, Allah idinku wada weeye berigan iyo badaha midka idinku wado. Amaa dhaqankiinu markaad doomankii ku sugnaataan oo ay doomanka si fiican idinla socdaan oo dabeel macaan oo leer ay idinkula socdaan oo aad farxad kala badataan ood cayaar bilowdaan, Ay idiin imaani bahal dabeel lahoo wax waliba dabagedinayso, caasifa daran bambanayso, markaasay hirka dhan waliba idinkaga imaanaya. Markii aad hubsataan inaad halaagsan tihiin ayaad Allah baridaan oo aad daacadnimo u baridaan, inta kale ma baryayn. Idinkoo haddana ku shartinaya dhaar iyo sharti isku darayo oo dhahay Rabbiyo waa dhaar haddii aad maantana badbaadisid in aan kugu shukrin doono oo aan si saxan ku caabudi doono. Rabbi wuxuu yidhi mar alla markuu Rabbi badbaadiyo oo ay babaddii ka soo baxaan oo ay barrigii imaadaan oo ay badbaadadooda hubsadaan, idaa hum yabquuna fi lard, arada dhexdeeda ay bufasaadinayaan, arada dhexdeeda xadgudub ay ka bilaabayaan, dulmiba ay ka bilaabayaan. Digniinta uga dambaysa Rabbi wuxuu leeyahay bani aadanow dulmigaad gasho adigu kaa go'an yahay, inamaa bagyukum calaa anfusikum, naftiinu saaran yahay, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Idan iska yaree waaye adaa u aayane. Huwa Rabbiga aladii waa midka yusayirukum idinku socodsiiyo ama idinku wado fi lbari dhulka dhexdiisa, wax gaadiid aad saaran tahan Allah idinku wado wey, waalbaxri badda dhexdeedana idinku wado wey, maraakiibta idinla socodsiiyo oyna idinla shiidin. Xataa idaa kuntum markii aad ku sugnaataan fi lfulki doomanka dhexdooda, oo wajarayna ay socdaan doomankii, bihim ay birukaabi baasanjarkii ay la socdaan, biriixin ay kula socdaan dabayl tayibatin ahoo wanaagsan, layr ahoo macaan, oo wafarixuu ay farxaan dadkii rakaabta ahaa baasanja ay farxaan, bihaa dabeesha wanaagsan ay ku farxaan, ama doontan socodkeeda wanaagsan ay ku farxaan. Jaa'athaa ay u timaado riixun dabeel, haa damiirkeeda wuxuu noqonayaa dooma, jaa'at ay u timaado way doontii, riixun ay u timaado caasifun ahoo daran oo bambanayso, xoog u bambanayso, oo wajaa'ahum uga yimaado badaha markay dabaylo saa u kacaan waa la yaqaanaa, hirka waa kacaa. Wajaa'ahum uu uga yimaado almawju, hirkii uga yimaado rukaabkii doomaha saarnaa, min kulli makaanin dhan kastaba uga yimaado. Wadannuu ay hubsadaan, tii malaha aheyd ma ahayn tan, waa dala yaqiina oo ay yaqiinsadaan annahum iyagu uxiita bihim in la koobay oo la halaagay, inay halaagmeen ay hubsadaan. Dacow waxay baryaan Allah, Allah ayay baryaan, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwii u baraxtirayo lahu isaga addiina cibaadada. Maahe meeshan waxaa weye cibaadada waa soo gel, waa ka mid ilay baryada lafteeda ahee soomaha nuxurku cibaadada. Way u keli yeelayaan, waxba kulama darayaan addiina baryada. Qaa'iliina iyagoo dhahayo lawallaahi, laantaas waxay ay gogoldhig u tahay dhaar, lawallaahi in anjaytanaa, Rabbiyow haddaad naga badbaadisid, min haadihi shidda dhibaatadana haysatahay haddaad naga badbaadisid, lanakuunanna noqonnay oo noqonnay min ashaakiriina laka, kuwa kugu shukriyo nimcooyinkaada kugu mahadiyo oo ku rumeeya ayaan noqonayna. Falamaa markii anjaahum, ballankii ay qaadeen meeshuu ku baaba'ayday, falamaa markii anjaahum Rabbi uu badbaadiyo oo dhibkii ay ka cabanayeen uu ka badbaadiyo, idaa markiiba maba dahayaan, hum iyagu yabquuna way ku xadgudbayaan, fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku xadgudbayaan, fasaad ayay fidinayaan, bigayri alxaqi. Nacam, baqaha laftiisaaba dulmi ah, bigayri alxaqi waa un xoojin, way ku xadgudbayaan bigayri alxaqi isagoo aan xaq ahayn oo dulmi ah. Qaala tacaala yaa ayuha annaasu dadow, inamaa in kale ma ahin bagyukum xadgudubkiina, xadgudubka aad samaynaysaan, calaa anfusikum naftiina ayaa qaaban, naftiina unbuu korkeeda yahay, iyaduu saaran yahay, ruux kale uma dhaafayo dembigaad geshid. Mataacu lxayaati dunyaana waa la akhriyay ceenka oo godan isagoo nasbisanna musxafkaadba ku haysaa. Haddii mataacu la akhriyo waxay ku rafcisanaanaysaa mubtada ama khabaraad u qadiri.
Oo aad leedahay lahum mataacu alxayaati addunyaa ama haadihi mataacu lxayaati, saaxad u qadartidba maxalu rafci bay noqoni. Mataaca haddii la yidhaahdana waa mafcuulo ficila loo qadiraya nasbiyey oo ah tatamatacuuna, waxaad ku raaxaysanaysaan mataaca alxayaati addunyaa keliya, wax idinkaga dambeeya ma laha. Raaxadiina intay ku eg tahay waa noloshaan adduunya keliya, in lagu soo jirana kama warhaysid markaa. Uma kadib noloshaa gadaasheeda ilaynaa xaggeenna unbuu marjacukum naqadkiina yahay, maxkamadaydii unbaad imaanaysaan. Fa nunabbi'ukum waan idinka warramaynaa markaa bimaa waxaad kuntum ahaydeen fi dunyaa tacmaluuna kuwii sameeyo oo ahayd gaalnimo iyo gaboodfal waxaad samaynayseen ayaan idinka jaazinayna waa idinka abaalmarinayna. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.